أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد.
Haweeney u dhalatay dalka Indunuusiya ayaa subaxnimadii Khamiista ku geeriyootay magaalada caasimadda ah ee Jakarta xilli ay dhameynaysay Qur-aanka Kariimka ah. Muuqaal laga soo duubay golaha cilmiga haweenka ee degmada Tibit ayaa muujinayay Tasliima oo adkaarta subaxda ama adkaaru sabaax ugu aqrinaysa haweenka mikrofoonka, kadibna bilaabaysa Suuratulbaqara ka hor intaanay miirbeelin.
الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد.
Brofesor Taslima waxay ku istaagtay akhrinta aayadda shanaad ee Suuratulbaqara, ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun, aayaddaas oo noqotay wixii ugu dambeeyey oo ay ku dhawaaqdo. Xaalad jahwareer ah ayaa ka dhex aloosantay golaha ragga ee masjidka dowladda hoose ee koonfurta Jakarta, halka dumarkuna ay u yaaceen dhinaca Brofesor Taslima si ay u caawiyaan. Qaar kalena waxay sii wadeen inay ku dhammeeyaan akhrinta halkii ay taagnaayeen. Baraha bulshada ayaa lagu faafiyey muuqaalka haweeneydan oo saameyn ku yeeshay kumanaan ruux oo muslimiin ah. Dhanka kale, muwaadin u dhashay dalka Masar ayaa dhintay xilli uu salaada subax ku tukanayay masjid ku yaala magaalada Gardaqa ee gobolka Badda Cas. Wargeyska rasmiga ah ee Al Ahraam ayaa sheegay in muwaadinkan oo lagu magacaabo Xasaam Al Faki uu u shaqaynayay shirkadda duulimaadka ee Masar uu masjidka u galay sidii uu ku oogi lahaa salaada subax. Markii uu salaada subax dhammaystay, wuxuu haddana u istaagay inuu sunnaysto. Markii uu xirtay kadib oo uu bilaabay akhrinta Faatixada, ayuu si lama filaan ah dhulka ugu dhacay, sidaas ayuuna ku dhintay. Baraha bulshada ayaa lagu faafiyey muuqaalka geeridiisa, taasoo sidoo kale hadalhayn dadweyne ka dhex abuurtay gudaha magaaladii uu ku noolaa marxuumka. Saaxiibadiis iyo qaraabadiisa ayaa barahooda ku qoray wanaagiisii, iyagoo Rabbi uga baryay jannadiisa.